Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqotee. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo, abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirkii warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bere bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u leenahay.
Su-aalahaygii waa la qaatay, wakhti badanna dhumin mayo, laakiin tala soo jeedin iyo baraarujin yaan rabaa inaan yar ku daro. Mudane wasiir, waxaan u malaynayaa 2008-dii bay ahayd TV-gan Puntland surveygiisa markii halkan la keenay. Waliba nin Talyaaniya iyo nin North Koreana bay ahaayeen. Anigaa soo kaxeeyey, Nairobi ka soo kaxeeyey aniga xareeda. Marka waxaad moodaa xoogaa adduunkii maadaama uu noqday media iyo missile laysku garaacayo oo cruiska meeshu ku dhacayo, waxayna tusaya waa TV-ga iyo mediaha weeye. Waxa adduunka hadda ku dirirayaana waa labadaa weeye. Marka TV waxaad moodaa xoogaa inuusan maarata, maadaama aad caqabado sheegteen oo aad tidhaahdeen caqabadaha jira oo aad loo qaateen oo aad taa sheegteen, laakiin waxaan jeclaan lahayn in aad meediyihii iyo TV-gii loo horumariyo oo meesha hadda uu joogo kor looga qaado. Taas waa tala soo jeedin weeye. Wasiirka, waxyaalo lagu haysto oo laleeyahay wuxuu aflagaadeeyey prime ministerka. Horta waxaa ka horreeyey wasiirka hadalkiisa, prime ministerka hadalkiisii baa ka horreeyey. Marka hadalkana in hal daraf laga soo qaato ma fiicna. Prime ministerku shir buu wuxuu ka yidhi Soomaaliya oo dhan fadhiday oo wasiirku uga jawaabayey, Puntland waa ciqaaban tahay buu yidhi. Ereygaasuu adeegsaday. Hadalka wasiirku ka jawaabayana kaasuu ahaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu Puntland ku matelaa dowladda dhexe, isagaa inagu matela dowladda dhexe. Marka intaan horta bal wasiirka kelmaddiisa keliya anigu cay iyo aflagaado Ma dhiiro gelinayo, dee diinteenninu ma qabto iyo shuruucda inoo yaalla, laakiin hal dhinac ayaan laga soo goosanine. Innagu haddaynu gar qaadayno, wasiirka kale iyaynaa qabsanine, hadalkii ka horreeyey ra'iisul wasaaraha yaa inoo qabanaya? Nuucunu qabatayn ka hadli maayo, wixii kaloo dhacay ka hadli maayo, hay'adaha mashaariicda oo halkan lagaga hadlayey iyo shaqola'aanta baahsan sabab waxa waa prime ministerka xukuumadda inagu matala. Anoon intaasoo dhan ka hadlaynin, laakiin hadalka wasiirku wuxuu ku yimid Puntland shacbigeedu waa ciqaaban yihiin, golo loo fadhiyey bay ahayd, waxaana fadhiday Soomaali oo dhan. Marka waxaa la rabaa qofka halkan fadhiya oo baarlamaanka ka mid ah oo su'aashaa weydiin kara ra'iisul wasaaraha. Taas waa mid. Midda labaad, haddii wasiirka lagu haysto aflagaado oo la leeyahay Laascaanood baad ereygaa tidhi, soo Laascaanood maahayn meesha asaga laga lahaa Hindi weeye, ma Hindi ba asagu? Soo inacay diidoo la garanayo maaha. Anu waxaan odhan lahaa, haddaynu gar naqayno oo gar qaadayno oo wasiirka waa run su'aalo waa weydiin karnaa, waa wasiirkeennii. Xasaanadda marka uu leeyahay dee adinkaa i siiyey weeye macnaheedu, markuu leeyahay waa ku matelaa, waa saa macnaheedu, waana run golahana xasaanadda siiyey. Dee asagoo qof caadiya maaha, dowladda wuxuu mas'uul uga yahay iyo dalka, diinta, shacbiga, difaacidda adduunkana. Maanta waxaa laysku weeraraya waa meediyaha weeye. Xildhibaanada sharafta le, adinkoo mahadsan, su'aalaha xaq baynu u leenahay, laakiin wixii aynu wax ka qaban karno oo dhinac kale, darafka kale iyo darafkan waxay u baahan yihiin labadaba in la soo horfariisiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u gudbayaa su'aalahayga. Mid marka ugu horeysa waa iga talo horta wasaaradda iyo wasiirka. Waxaan rabnaa horta wasiir, golahaani waa golihii xasaanadda lagaa siiyey. Wasiirada xildhibaanadane waxay wax kuu su'aalayaan dareenka shacabka ka imaanaya. Marka waxaan rabnaa naqdinta iyo inaad xildhibaanada mid mid aadan u taargadgarayn oo aad u aragtid kuwii shalay xasaanadda ku siiyey aad ku hadlaysid aadna ku shaqaynaysid inay yihiin. Waxaan rabaa qodobadayda su'aasha ugu horreysa waxay tahay, wasiir, waxaa jira sida aad sheegteenba warbaahintii ugu horreysay ee Puntland ay yeelato waxaa ka mid ahaa Raadiyo Gaalkacyo. Waxaanu soo aragnay kormeeradayadii raadiyahaas inuu dayacan yahay, kaydadkii ilaa aas-aaskii Puntland iyo ka horbana uu yaallo, isla markaasna dayac badan, xarunteedii biyo ay fadhiisteen, biyana ay xireen. Maxaa ina kaga qorshaa? Maxaad rabtaan inaad ka qabataan? Taasi waa iga su'aal. Qodobkayga kale waxay tahay su'aashii saaxiibkay Cabdimahad uu weydiiyey oo ahayd arrinka reer Gaalkacyo. Waxaa jiray reer Gaalkacyo halkaana wafdi wasiiro iyo xildhibaanaa ka tageen. Hadalka lagugu haysta wuxuu yahay hadalkii ahaa maxay reer Gaalkacyo la kacsan yihiin ayagoo tuujiyaal ku xaara ama maxaan kuu sheegaya arooskoodu maalintii dhaco baa dowladdaana timid oo la xoreeyey. Xaq bay u leeyihiin in amnigooda la sugo. Dadka reer Puntland dowladda waxay u dhisteenna waa in amnigooda la sugo. Hadalkaasna inuusan ahayn hadal ku habboonaa, weliba iyagoo dadkii matelayay oo wasiirada ah ay joogaan. Qodobadayda kale waxay tahay qodobka shanaad ee ilaalinta afka Soomaaliga. Wuxuu qabaa in wax walba oo dalkaana in afka Soomaaliga lagu dhaqo, sababtoo ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 8aad baa qaba ilaalinta afka Soomaaliga, in wax lagu qoro, in wax boorarka lagu dhejiyo. Waxaynu ognahay magaaladeenna boorarka afka qalaad bay ku qoran yihiin, hay'adaha dowladdu af qalaad bay isticmaalaan, afka Soomaaligana ma isticmaalaan. Maxaad ka qabateen? Maxaase ina kaga qorshaysan xeerka afka Soomaaligane? Intii Puntland jirtay wax yar buu ka dambeeyey oo la meelmariyey. Cidaad u qabateen ama u ciqaabteen oo xeerkaa wax jebisay ma jiraan? Qodobkayga kale wuxuu yahay, sababtoo qodobka 14aad baa wuxuu sheegayaa ganaaxyada ee afka. Waxaa jira xeerka isgaarsiinta qodobkiisa 11aad waxa uu qabaa inay wasaaraddu soo saarto habraacyo lagu maamulayo shirkadaha, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, amniga, dhinac walba. Xeerkaana markii ugu dambeysay waxaa la meermariyey 2020kii. Ilaa intaas maxaa habraacoo aad dejiseen? Sababtoo habraacyada laga hadlaya waxaa ka mid ah qodobka 28aad ee xeerka, wuxuu sheegayaa nidaaminta lambarada, in habraacyada noocaasa la sameeyo. Maxaad ka qabateen? Maxaase muddadaa 5ta sano ah aad loo soo saari waayey? Caqabadaha ina haystay inuu hor yaalla maxay tahay? Qodobka 38aad oo isla xeerka wuxuu waajibinayaa ganaaxyo iyo banaltiyo. Qodobkaa 38aad ganaaxyada waajibinaya, wax shirkada oo ku xadgudubtay xeerka oo aad cid aad u ganaaxdeen ama aad u qabateen ma jira? Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa kama fogaa su-aashii koowaad oo waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado. Hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa. Su-aasha isla saddexaad, askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaacmay maaragtay dagaalka Calmiskaad, wasaaradda amnigaa su-aasha iskale. Waxaa ku jirtay su-aasha oo kale roobabku meelihi ay waxyaaleeyeen iyo wax la mida. Wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskale, shaqo kuma lihi. Su-aasha afraad, dagaal caalami baa socda, sicir bararka ay ku yeelan karto muxuu ahaayey dadka reer Puntland haddii uu xidhmo marinka Hormus ama muxuu ahaayey gacanka Carabta uu xidhmo oo maaragtay dee ascaarta dunida isbedelaysaa wayna saamaynaysaa. Waa runtaasi. Dadkeennuna ma aha dad wax soo saara, ma aha wax kastoo aynu u baahannahay dabaddaynu ka keensannaa. Welwelkeeday leedahay. Intaan ogahay shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay waa lagaga hadlay maaragtay welwelka arrintaasi ay leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu dagaalka aanu sii soconin, waayo lacagta adag ee keliya aynu helaa waa xoolaha aynu dhoofino, Carabta geyno. Wax kastoo aynu u baahan nahayna waynu soo iibsanaa, waynu soo dejinnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu Ilaahay maaragtay dagaalka inaga qaboojiyo. Xildhibaan Yaasiin Taakule, waxaan filayaa waxay ahayd aragti unbuu jeediyey, wax su-aala nama weydiin. Xildhibaan Xareed, afkaaga caana lagu qabay, oo hadal saxa baa tidhi. Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn. Marka waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan Abkey, Radio Gaalkacyo waxaa idinka qorshaysan? Radio Gaalkacyo waxaa nooga qorshaysan, waa ognahay inay biyuhu waxyeeleeyeen, in wax laga qabto maaragtay wixii maaragtay hawl maalmeedkiisa aanay ku qabsoomi karayn. Wixii aan ka qaban karno tabartayda inaanu ka qabanno waa inoo qorshaysan tahay. Ka wasaar ahaan waa ka wada hadalnay, inaanu booqasho ugu tagno soo qiimeynana waa inoo qorshaysan tahay. Arrinta su-aasha labaad oo xildhibaan Abkey, reer Gaalkacyo maxay u kacsan yihiin iyagoo tuujiyo ku fadhiista baa maaragtay dowladdan u timi? Maanan odhanin, shalay baanan odhan, doraad baanan odhan, maalin ka horreysaanan odhanin, weligay baanan odhanin. Isla su-aasha saddexaad oo ah xildhibaan Abkey, xeerka afka Soomaaliga ee boorarka lagu qoro ama ahaato maaragtay ama shirarka la yimaado, waa ay jireen wasaarada lagu ganaaxay, hay'ado dawliga lagu ganaaxay inay ku soo qoreen boodhkoodii luuqad kale ku soo qoreen. In badanna madbacadaha wax daabaca waa la kulannay in la joojiyo oo meeshay ka soo bilabanayso iyaga ay yihiin board aan af Soomaali ku qornay inaanay daabicin marka horeba. Marka hore inay ogolaansho helaan in boardka la ogol yahay in la daabaco nooca luuqaddaa ku qoran. Maaragtay marka dee kulley wax badan ilaa hay'adaba lagu ganaaxay, wasaaradda lagu ganaaxay, golaha wasiirada boorar ku qoran, dokumentiya ku qoran af kale ay keeneen. Marka wixii laga sii horumarin karayana weli waa inoo socotaa madbacadaha inaanu isla gaadhno maaragtay habraacyo intaa ka sii adag oo ah inaanay qoriba karin ogeysiis ka sii bixiyaan boardka.